Waxaa ka mid ah bishaan Ramadaan hal hameen oo ka fadli badan 1000 bilood, sida naska Qur'aanku caddeeyey. Hameenkaas fadligiisa Ilaahay isagu muujiyey subxaanahu wa tacaala. Hameenkaas keliya ayaa looga hadlay suurad ka mida Qur'aanka Kariimka ah oo Suuratulqadri la yidhaahdo. Suuratulqadri suurad la yidhaahdaa Ilaahay uga hadlay hameenkaasi waxa uu yahay. Marka waa hameen Leylatulqadar la yidhaahdo oo Ilaahay fadilay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay makhluuqiisa waxbuu isdheeraysiiyey, insaanka waa la isdheeraysiiyey oo rusushii iyo ambiyadiiyaa la fadilay, iyagiina dhexdoodaa lasii kala fadilay oo tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdina Ilaahay yidhi, walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin. Waqtigiina waa la kala fadilay oo maalmaha maalmo ugu fadli badan iyo habeennada habeenno ugu fadli badana Ilaahay ka dhigay. Amaakintii waa la kala fadilayoo kuwa ugu fadliga badan waad ogtihiin waa xaramaynka. Marka tafdiilkaasoo dhan waxaa nusuustu u sheegaysaa in laga faa'iidaysto. Haddii wakhtiga loo tilmaamo fadli ama makaanka loo tilmaamo fadli, macnaheedu waxa weeye fadligaasi wuxuu ku soo xasilayaa cibaadada, cibaadada iyuu ku soo xasilayaa, in cibaadadii lala yimaado wey. Marka habeenkaas Leylatulqadriyaa la yidhaahdaa. Axkaam fara badan ayaa ku gadaaman habeenkaas oo axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka Kariimka intaba ku soo arooray. Qaar baan rabaa marka inaan ka taabto habeenkaas. Xukumka koowaad oo ay leedahay waxa weeye annahaa afdalu layaali sana, sanadka habeennadiisoo dhan habeenka ugu fadliga badan wey, waa habeenka ugu fadliga badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan Qur-aanka ahoo Suuratulqadri, leylatulqadri khayrun min alfi shahrin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 1000 bilood ayaa habeenkaasi ka fadli badan yahay. Cabdullaahi bnu Cabbaas, xabru haadihi lumma wa turjumaanu lqur'aani wabnu cami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, markuu fasirayay aayaddaas wuxuu yidhi: alcamalu fiiha khayrun min alcamali fii alfi shahrin laysa fiiha leylat lqadr. Camalka lala yimaado hameenkaas ee saalixa ah, qur'aanaad akhrisay, salaadaad tukatay, sadaqaad bixisay, salliga nabigaad akhrisay calayhi salaatu wasalaam, istikfaaraad la timid, anwaacul khayr oo dhan, khayrka hameenkaas lala yimaado wuxuu ka fadli badan yahay camal lala yimaado 1000 bilood oo aan Leylatulqadar ku jirin. Leylatulqadar 1000 bilood uusan ku jirin yuu ka fadli badan yahay. Weliba kunkaas bilood waxay yidhaahdaan bisiyaami nahaariha wa qiyaami leyliha. 1000 biloodoo qofku maalin walba oo soonka aqbalaysa uu sooman yahay, hameen kastana uu salaad u taagan yahay, waxaa ka fadli badan oo ka khayr badan camalka lala yimaado hameenkaas Leylatulqadri. Sidaasaa hameenku wuxuu u yahay hameenka hameennada ugu fadliga badan. Waxay yidhaahdaan fuqahadu, nin hadduu naagtiisa ku yidhaahdo waxaad furan tahay sanadka hameennadiisa hameenka ugu fadliga badan, waxay furmaysaa hameenka Leylatulqadarka. Maxaa yeelay hal hameenoo ka fadli badani ma jiro. Waa hameenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu dooray Qur'aanka Kariimka jumlo ahaan in la soo dejiyo. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Innaa anagu anzalnaahu, Qur'aankan waxaan soo dejinnay, fii leylati alqadri. Anzalnaahu damiirkaasi wuxuu laabanayaa waa Qur'aanka Kariimka ah. Addamiiru alghaa'ibu imaa marjicuhu macluumun aw madkuur, waa macluum machuud ah, Qur-aanku u laabanayaa. Waxaana la soo dejiyey hameen Leylatulqadri ah asagoo jumlo ah yaa Beytulciza min samaa'i dunya lagu soo dejiyey. Kadibna halkaasaa nabiga looga soo dejinayay calayhi salaatu wasalaam 23kii sano oo Qur-aanku ku soo degayey, bixasabi alwaqaa'ic wa bixasabi almasaalix allatii yaclamuha Allahu tacaala. Hadba qaybaha loo baahdo.
Yaa Qur'aanku nabiga uga soo degayay halkaas, laakiin guud ahaan hal maraha lagu soo dejiyey Beytulciza. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu, waa ka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka nusuustaas oo dhan marka la raaco, xukumka koowaad oo la siiyaahay Leylatulqadarka waxweeye hameenadanay ugu fadli badan tahay, oo hameenka fadli badani uusan jirin. Waxaana loo kugu sheegayaa inay hameenada ugu fadli badan tahay, qof kastaaba inuu ku dadaalo hameenkaas inuu cibaado la yimaado.